Guddoomiyaha baarlamaanka. Waa arrin meel ka dhaca aan sharciga ku qornayn oo aan cidina waxa weeyaan soo dhoweyn, laakiin baa taala in beesha Fiqishini ay ku soo baxdo guddoomiyaha baarlamaanka waa haybad iyo qurux weeye. Waa saddex dhardhaar dowladdu. Guddoomiyaha baarlamaanka inay noqoto beel aan harti ahayn aad bay u qurux badantay. Insha Allah waan rajaynayaa ninkii la oran jiray hadda mar dhoweyd saacad 2 saacadood ka hor uu soo dhiibtay xildhibaankii, uu soo dhiibtay arjigiisa uu soo dhiibtay. Xasuusiya odaygii bidaarta lahaa ee Fiqishini. Way ku qurux badanta dhardhaarka baarlamaanka inuu fadhiyo nin Fiqishiniya, waa qurux, wuuna soo baxayaa baarlamaanka. Haddii aad cid ka taqaano inaba dee qoys qoys ba wax loo qaybsadaya, wargaadhsiiya oo ku faafiya oo taageera in la doorto Doctor Aadan, in la doorto xubnahaas Fiqishini ee isu soo taagay guddoomiyaha baarlamaanka in la doorto, hala taageero. Haddii Dhulbahanta qaato madaxweynaha, Fiqishin qaato guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka ay qaataan Warsangeli, xubnaha kale ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu qaata Midhibaan, labaad uu qaato, maamulka ugu dimuqraadiyadda iyo quruxda iyo haybadda badan buu noqonayaa. Haddana waa yahayba, haddana Waqooyi Bari wallaahi way tahay maamulka ugu haybadda iyo quruxda badan ee cid kastaaba waxa weeyaan codkeeda ay magaalada intay dhex istaagto waxay doonto sheegayso, waxay doonto ka cabanayso, aan cidi caburinayn, cidi la hadlayn, yasayn, la maagayn. Waad aragteen Tumaalaa cabanayay, bal Hargeysaha ka dhacabtaan, Hargeysa bal waxa ka sheegaan dhexdeeda intay istaagaan beesha Tumaalo, beesha Madhibaan, Hargeysa waxa ka dhex sheegto, ha tiraahdo waa nala dulmiyey. Garow intay istaagaan oo shir qabtaan oo isugu yimaadaan hotelada ka mid ah, no, lama ogola. Muqdisho, Galmudug ma lama ogola. Laakiin marka aad aragtay Waqooyi Bari, beesha Madhibaan, beesha waxa weeyaan beel aan ka caban, dee cabasho ma ahayna, aan soo jeedin codsigeeda iyo hadalkeeda iyo waxay tabanayaan iyo waxa ujeedku ma jirin. Waa dimuqraadiyad iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam iyo wanaag baa la yihahdaa taas. Marka waxaan rajaynayaa, jecelahayna, dhammaanna dhallinyaradu ay jeceshahay, aqoon-yahanku uu jecel yahay, quruxda ay ku jirtaa beesha Fiqishini, beesha Caydh, nimanka Hawiye inay ku soo baxaan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka maamulka. Guddoomiye ku-xigeenka ciddii doontaa ha qaadato, iyadoon loo xidhin, sharciga la waafajinayo. Ilaan sharciga iyo dastuurka waxaa ku qoran xubin kasta oo baarlamaanka ka mid a Waqooyi Bari waa isku soo taagi kartaa. Xubin kasta oo baarlamaanka ka mid a oo buuxisa shuruudaha loo baahan yahay waa isku soo taagi kartaa. At the same time waxaa loo baahan yahay dee haykalkii la iska wada dhex arkayey inay ka muuqdaan iyaguna. Waana rajaynayaa in Doctor Aadan uu ku soo baxo. Waa nin capacitigeeda iyo awooddeeda iyo maamulkeeda iyo caqligeeda iyo cimrigeedaba leh, da'deedana jira, inuu isku wado 83da guddiga baarlamaanka. In ay ka horeyso oo maanta Ilaahay inoo aqbalay qibladii siyaasaddu waxay noqotay Laascaanood. Waxaad ku garanaysaa mucaarad iyo muxaafid, baarlamaankii oo wax kala jiidjiidanaya, baarlamaankii oo isku guurguuraya, musharaxiintii oo baarlamaankii hadda si hoose ugu guurguuraya baa Laascaanood saacadahan iyo ilaa xalay ka socotay. Laakiin hadal waa kii hore, qabyo ninkeedaa dhammaystira, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Firdhiya 2 sano oo tijaabo ah oo imtixaan adaga, aad u adag, very hard, wuxuu soo galay test, imtixaan aad u adag buu soo galay, waana ku guulaystay, wuu ku baasay. Halka uu maanta keenay bahalka waxa weeyaan maamulka iyo dowladdaasna ninka sii gudbin kara ee soo socodsiin kara oo meel hadhow toole wanaagsan oo laga qaado dhigi karaayo waa isaga. Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Firdhiye mar kale, Firdhiye mar kale taageera u muujiya Firdhiye. Baarlamaankan warka social media, maanta social mediahiiba adduunka laga wada maamulayaa. Shacabka dhalinyarada halkan jooga, gabdho iyo wiilal reer Waqooyi Bari, waxaa loo baahan yahay marka la arko oo baarlamaanku arko oo guddigu arko oo dalkii laga arko taageerada aad u haysaan xukuumaddiina, waa lagu khasban yahay Firdhiye in la doorto, waa la idin tixgelinaya codkiina. Marka Firdhiya mar kale iska wada dhiga loogooyinkan aad soo saarateen oo Firdhiya soo wada saartay.
Intaas waa intii dowladda iyo dulmarkii guud weeye. Nimankii Nuur Axmed ku-xigeen bay doonayaan, xaq bay u leeyihiin. Nuur Axmed hadday guddoomiye ku-xigeen doonaan iyo hadday madaxweyne ku-xigeen doonaan iyo hadday madaxweyne isku soo taagaanba, xaq bay u leeyihiin. Laakiin nimankii reehawdka ahaa hameenkii dhaweytoole taageerada u muujiyey xildhibaanadii toddobada ahaa ee taageerada u muujiyey ninkii odayga ahaa afmaymiga ku hadlayay Iriirow Mayfadaase, wasiirka hore ee amniga, nimankaasi waa degdegeen, nimankaasi waa degdegayaan, nimankan ree Buuhoodle waa degdegayaan. Ha saa looma soo wada baxo, meelahaasaa lasoo xuuraamaa. Jamaal miyaynu aragnay iyadoo hadda ay dad badan dhinaca taagan yihiin baasha loo degdega iska daaya reehawdow, degdega iska daaya. Musharaxiina haddii aad wadataan oo taageeraysaan cod hoose wax ugu doona, laakiin suuqan lasoo istaagaya ee bahashan waalida iska daaya. Ha looma baahna. Ninkii Cali Daacuun, odaygii Cali Daacuun, isaga war ma ka haysaan? Cali Daacuun bele lagu soo idaacad lagu soo dhex tuuray Laascaanood buu noqday. 2 usbuuc oo aan joogay Ethiopia aan soo joogay, usbuuci intaanu iman Laascaanood hal usbuuc wuxuu soo joogay Hargeysa. Maalin uu lahaa gaajaana dishayna anigu waaba ka shakiyey. Qoladii abtiyaashayna aad bay warkaa u wadwadaanay. Aad baan kuu salaamaya, soo dhow gacan dheero. Qoladii abtiyaashayna waxay leeyihiin warkiina Cali Daacuun baa noo sheegay. Bahasha nafaqada ay isku daweynayaan, boqortooyadii nafaqada ay isku daweynayso, haddayba Cali Daacuun maanta wax ka dhegaysanayaan, wallahi waxba lama joogaan boqortooyadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Yaa boqortooyada hadday Cali Daacuun wax ka dhegaysanayso maanta, Cali Daacuun ay beejkiisii ku xiran tahay oo ay sheergaraynayso, 75,000 ayaa laga soo qaaday, 75,000 ayaa hal usbuuc gudihii raacay. Wax kalena maahan wallahi. Boqortooyada ahayd, boqortooyadu cid allaalay ciddii Khaatimo maanta ama Waqooyi Bari wax ka sheegta waa la wada falowgaraynayaa. Mid halkan joogo oo la yidhaahdo Yarlayl Kasaayo, halkan joogo oo la yidhahdo magaciisa Deeq Geesood, baa dhowr maalmood soo maagay Firdhiye. Sheerta iyo laygta beejkiisaas ku socda waad yaabaysaa. Waan fiiriyey, cid kale inaysan ahayn baan ogaaday. Boqortooyadu inay waxa weeyaan wax allaale iyo wixii wax ka soo qorqora Laascaanood iyo arrimaheeda wax ka sheega, maamulkaa wax ka sheega, Firdhiye wax ka sheega, sheerta iyo laygta ay ku boobayaan waa soo ogaaday. Cali Daacun waa horgal wey. Cali Daacun waa oday dawaqsan weeye, nin ilaa 2000 iyo inuu iska fadhiistay ahayd. Cali Daacuun hinjiil dadkii qoladii la oran jiray, qoladii ii sheegay, qoladii Maxamed Arti uu ka ahaa, dadkii waa baray, khasab buu weliba ku baray, si wanaagsan buu u baray. Inuu ka fadhiistay ahayd Facebookiisa Nairobi iska tago. Hinjiye hinjiye ayaamihii ay boqortooyadu ku kacsanayd ee uu sida wanaagsan dee ay iyagu qaabka ay rabaan marka aan u hadlayn, maogtahay, waa waaliye uu bahasha maamulka watay ee uu watay ee waxa weeyaan xilka doonayey baa waxaa la soo qori jiray odayga beytkiisa saa u fiirin jiray. Boqortooyadu waxay kusoo qori jirtay makii Fiqishini baa hadlaya, Allah war may wuxuu ahaa hinjiye hinjiye hinjiye. Haddana waxaa la leeyahay suldaanka ha dhicin, ha jabin, soo fadhiiso, waa lagu dulmiyey, si xun bay kugu galeen, dad aan loo tegin baad u tagtay suldaan. Ya haysaan Muna, waa ku salaamayaa Muna, soo dhawow. Daawar iska soo tuuray Laascaanood miyaa? Okay, waaya war imise reer Firdhiyaabaa meesha joogay, imise towradaabaa joogta meesha, xukuumadda yaa taageersan? Waxaynu u tuuraynaa cod Jamaal iyo Firdhiye, Jamaal BS Firdhiye. Fasax bay ku jirtaa, waa ku ogaa munay. Jamaal iyo Firdhiyaynu u eeganaa isug. Jamaal iyo Firdhiye, towradda barakaysan, xukuumadda Firdhiye. Firdhiye waa qosolka, Jamaal waa oohinta, Firdhiye waa qosolka, Jamaal waa oohinta. Boqortooyada isku ogaayay waxay dhanka kale u codaynaya. Qosolku waa Firdhiye, Jamaal waa oohinta. Ka soo qaad inaad maanta baarlamaankii Waqooyi Bari dhexdiisa fadhido, yaad u codayn lahayd? Firdhiye waa qosolka, Ambassador Jamaalna waa oohinta. Firdhiye waa qosolka, Jamaal waa oohinta. Firdhiye waa qosolka, Jamaal waa oohinta. Firdhiye qosolkuu leeyahay, Jamaal waa oohinta. Yaad u codayn lahayd? Yaad rabtaa 5ta sane ee soo socota Waqooyi Bari inuu madaxweyne ka noqdo? Firdhiye waa qosolka, Jamaal waa oohinta. Firdhiye waa qosolka, Jamaal waa oohinta. Ala boqortooyadu jinsana waxaas halkaa iyagaa fadhiyo, way isla ekaysiinayaan moogta. Boqortooyadu naga cilmi badan. Qosolka Firdhiyaa leh, oohintu waa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Okay, Firdhiye waxa uu helay 15 cod, 13na waxaa helay Jamaal. Cid kale oo loo codeeyaa ma jirto, cid kale oo aynu codaynaa ay jiri mayso. Labadaa nin ba aynu u tuuranay. Dadkan kale iska socdaa meesha waa riwaayad bay la joogaan, Cabdirasaaq Aani, Axmed Saakin iyo ninkan la yidhaahdo wasiirka amniga iyo waxba lama joogaan nimankaas. Okay, waxaan rajaynayaa oo ay u muuqataa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, ninka imtixaanka ku baasay, kalsoonida aad siisay maanta adigoo shacaba baarlamaanka dhexdiisana aad ka siin lahayd inuu ku soo baxaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waana soo baxaya sida ay u muuqato, sida ay u muuqato waa soo baxaya. Maalinta uu soo baxo waad aragtay mar malinaya jadwalka degan. Usbuuca ku xiga xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo isku rarantii oo dhan ayaa Laascaanood imanaya insha Allahu tacaala. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii oo guuraysa sida jadwalka hadda uu u qoran yahay. Intaasna waa inaydan ogeyn, haddaad ogeedeen waa ogeydeen. Waa arkaya Cabaas, Cabaas Laascaanood buu tegey, waa arkaya mar dhaweyd Firdhiwi waa xaruntii buu joogay. Haddee Cabaas waa TikToker, waa Facebooker, waa YouTuber, waa hadda dad badan baa waxay isweydiinaya: hogaamiyow, adigu marka aad tegaysay maxaad usoo duubi weyday? Madaxda qaybta aan la kulmay waa qayb xasaasi ah oo dee Firdhiya waa ka mid. Meeshana uma tegin anigu. Waxaan barrabay haddii aan ku soo baxo xubinta baarlamaanka inaan TikToka deactive gareeyo intaan idin wada salaamo, laakiin markii la iga helay waa aniga soo noqday. Wuxuu idin kala garanayna TikTokerkii iyo dadkii siyaasiyiintii idin kala aqoon. Madaxweynuhu waa imaanaya insha Allahu tacaala. Madaxweynuhu waa imaanaya. Madaxweynuhu wuxuu imaanayaa Laascaanood, ra'iisul wasaaruhu wuxuu imaanayaa Laascaanood, xukuumaddu waxay imanaysaa Laascaanood insha Allahu tacaala. Waa imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sebtembar bilowgeedu imanaya Laascaanood. Sebtembar marka doorashadaas ay dhacdo, caleemasaarka madaxweyne Firdhiye waa imanaya. Nin xibaad noqoto waa iska xildhibaan. Beesha Geri Kombo, hadda Geri Kombo isku mida soo taagin bay. Geri Kombo idinku xildhibaankii naani masaqiir baa, maxaa khaldan? Xildhibaankii horaa la qaatay, ninka hore active buu ahaa. Ninkan dambe aad keenteen waaba nin hurdaba, isku mida soo taaginba xilka. Beesha Geri Kombe waa inuu isku soo taagtaa guddoomiye ku-xigeenka. Yah, maya, miidan gudbin dee haddiidan caawa soo gudbin. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaan arkayay nin midhibaana oo magaciisa baa iga maqan, yar midhibaan aan arkayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad isku soo taagay, mise labaad ba ahaa. Geri Kombe xildhibaankoodii weli isma soo sharaxin, mise 2500 baa u gooyey talow. 23-ka bisha haddii Alla idmo waa doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad iyo saddexaad waa 23-ka. Marka guddigaa la doorto oo guddoomiyuhu xilkiisa la wareego, kala wareego guddoomiyihii hore, 2 casho kadib oo ku beegan 25-ka ama 26-ka haddii Alla idmana waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Labaad kaskiqabaa u sharaxan.
Waa loo baahan yahay isku soo sharaxa Kaski Qaba iyo Geri Kombe.
Haa, war hogaamiye waa ku salaamay, hogaamiye aad baa kuu salaamay.
Xildhibaankiina ma isku soo taagay?
Xildhibaan Cali Gul baa u sharaxan ba, haa. Oday lacagta xataa caawa, oday lacagta xataa caawa laga shubay, ma garatay?
Walle. Ma gudbiyey arjigiis ma gudbiyey?
Artigiis waa gudbisay, wixiis waa gudbistay. Dee waxaan u malaynayaa dee odaygu dee waa siyaasi yar oo Cali Gul hawshiisa adigu u gabagaba, ma garatay? Artigiisna waa gudbistay, lacagtina caawa shubay, ma garatay?
Kaski Qaba oo dhaqdhaqaaq sameeya. Aniga waxaa hadda warkaa ma hayo, laakiin
Dhaqdhaqaaqa iyagu ma yaraniyo waxaa kasoo fiirisaa.
Geri Kombe iyo Kaski Qaba waa hurdaan.
Kilwa bejka bejka Kilwa ka fiiri, bejka Kilwa, ma garatay?
Ya.
Bejka Kilwa Aadan ka fiiri, xildhibaan Kilwa Aadan bejkiisa odayga, ma garatay?
Okay. War ninkii Kilwaan arkayay intaasaan ba ilaa war ninkii Kilwaan arkayay ina Jibuutaawi ag taagan.
Haa, odaygii ina Jibuuti la sawira, haa, odaygu wax u kala riixriixanaya siyaasi Waa fahansan yahay.
Ahliyo Kilwe.